Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dareen iyo shaki ka muujiyey ciidanka laga aas-aasay gobolka Awdal, iyadoo shir deg deg oo ka dhacay xarunta madaxtooyada looga hadlay ciidankaas sida hubka looga dhigi lahaa loona qaramay lahaa. Waxaan soo koobi doonaa warbixin xukuumadda Hargeysa oo shaki ka muujinaysa aas-aaska ciidankaas iyo ujeedooyin kala duwan oo ku gadaaman marka dib loo milicsado wixii ka dhacay magaalada Borama. Dalalka deriska ah sida Jabuuti, Etoobiya ayaa la soo warinayaa sidoo kale inay ku kala aragti duwan yihiin ciidamada isku hub urursanaya ee galbeedka Somaliland, iyadoo gudaha Etoobiya inay kasoo dhaqaaqeen ciidamo la sheegay inay yihiin dadka deegaanka, sidoo kale xuduudda Jabuutina ay kasoo gudbeen. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka bilowday magaalada Boram ee gobolka Awdal kadib kulamo isdaba joog ah oo xildhibaano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, rag iyo dumar isugu jira dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Borama. Maxaa haddaba dhaqdhaqaaqa dhalinyarada laga filo karaa? Qurba joogtuusa kaalin noocee ayay ku leedahay? Iyadana waan soo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalalka Etoobiya iyo Jabuuti oo ay ka dhex qaraxday xiisad ku saabsan dekedda Jabuuti, kadib markii dowladda Jabuuti ay ka mamnuucday, sida la sheegay, amarana kusoo rogtay ee maciishada laga dhoofiyey Etoobiya ee dekedda Jabuuti loo maro iyo midda laga soo dejiyaba. Canshuuro kala duwan ayaa sidoo kale la soo kordhiyey. Qodobkaas waxaa ka carooday xukuumadda Abey. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 17-ka bisha 12aad ee December 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa madaxtooyada Somaliland ayaa qoonsatay aas-aaska ciidanka maleeshiya beeleedka ah ama madaniga loo yaqaano ee looga dhawaaqay gobollada galbeedka. Ciidankaas ayaa loo dhisay difaac deegaan dad iyo sidoo kale deegaanada xuduudaha inay ka difaacaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku yihiin danaha gobolka. Hoggaanka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey mid siyaasadeed iyo mid amni iyo qorshahaas sida loo adeegsan karo kadib aas-aaska ciidanka madaniga ka curtay galbeedka gobollada, gaar ahaan gobolka Awdal oo si gaara isha ay ugu hayaan dhammaan dalalka deriska. Ciidanka madaniga ayaa markii ugu horreysa laga abaabulay beelaha degan gobollada Awdal iyo Selel, waxaana la sheegay inuu si deg dega u kobcay una kordhay tirada ciidamadaas. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boram ee gobolka Awdal ayaana sare u qaaday heerka feejignaanta, kadib markii dhowaan calanka Awdal iyo calanka Soomaaliya labadaba laga taagay magaalada Borama ee gobolka Awdal, taasoo noqotay in lagu arkay gudaha magaalada, arrintaas oo fasiraad siyaasadeed iyo mid amni ku abuurtay xukuumadda Hargeysa. Shir deg dega oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa si gaara diiradda loogu saaray ciidanka madaniga. Wararku waxay tilmaamayaan in tirada ciidamadan ay kor u dhaaftay ilaa 6000 ku dhowaad oo askari. Dhinacyada xogogaalka waxay xaqiijiyeen in talooyin kala duwan ee leesugu keenay sidii si deg dega looga hortegi lahaa fidinta ciidankan iyo sidoo kale hubaynta ciidankaas, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay isku beddesho mid yacni amni oo saameyn ku yeelata xitaa maamulka dowladda. Taliyaha ciidanka militariga ayaa la sheegay in la siiyo go'aamo ku saabsan in si deg dega loo qaado tallaabo, tallaabadaas oo lagu sheegay in ciwaan looga dhigayo tallaabadii bariga, si gaara ee tallaabadii ku saabsaneed qaramaynta ciidankii bariga ee ka aas-aasmay xilligii dagaalkii Sool. Dhanka Jabuuti, wararka waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ay walaac ka muujinayso ciidankaas, iyadoo warar aan la xaqiijin sheegayaan wadahadal inuu dhex maray madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Ciro, inkastoo aysan jirin fasiraad dhaba.
Iyo xog rasmiya oo xaqiijinaysa wadahadalkaas jiritaankiisa. Warar hoose ayaase muujinaya in dowladda Jabuuti walaac la mid la markaasi ka qabto dhaqdhaqaaqyada ka socda Awdal. Walaaca ugu weyn ee Jabuuti ayaa la xiriira xeebaha badda ee magaalada Saylac, xasiloonida xuduudda, maadaama isbeddel amni ee ka dhaca galbeedka Somaliland uu si toosa u saameyn karo amniga xuduudaha iyo sidoo kale marin biyoodyada muhiimka. Dhanka kale, ila sira ayaa xaqiijinaya in dowladda Etoobiya ay waddo dadaallo hoose oo ay la yeelanayso ciidamada la aas-aasay qaar ka mid dhinacyada ku dhawaaqay jabhada. Etoobiya ayaa la rumaysan yahay in arrintan ay ka dhex aragto dana istaraatiiji ah ee gaar ahaan arrimaha la xiriira badda iyo sidoo kale marin uhelitaanka xeebaha muhiimka ah, iyadoo isha ku haysa isbeddelka gobolka oo dhowaan ay ka dhaceen yacni isbeddello waaweyn. Isku biirista walaaca Somaliland iyo Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka madaniga ah iyo saameynta Etoobiya ayaa muujinaya in gobollada xeebaha ee Saylac iyo Salal ay noqdeen xudunta tartan amni istaraatiiji ah. Haddii aan si taxadar loo maarayna, xaaladdu waxay halis ku noqon kartaa xasiloonida guud ee gobolka, iyadoo suurtagalay tahay inay dhaliso saameyn isdaba jooga oo ka baxsan gacmaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wixii ka soo baxaa xogtaas dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, isla magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka curtay dhaqdhaqaaqyo dhalinyaro. Xildhibaanada halkaasi ku sugan ayaa dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay wadatashi ku lahaa. Qaar ka mid oo aan qadka telefoonka kula xiriirnina waxay noo xaqiijiyeen weli inay jiraan wadatashiyo iyo sidoo kale wadahadallo diiradda lagu saarayo qodobada muhiimka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee isdabajoogga ah ayaa ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kadib kulamo xiriir ah oo ay yeesheen xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada firfircoon iyo qurba joogta. Kulamadan ayaana diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee gobolka, doorka dhalinyarada, sidii loo miday lahaa aragtida beelaha deegaanka iyo guud ahaan jifooyinka kala duwan in la isugu keeno aragti, waa aragti midaysan oo muhiim. Qurba joogta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa kaalin muuqato ka qaadanaya abaabulka iyo maalgelinta kulamadan, iyagoo sidoo kale ku dhiirigelinaya ka qaybgalayaasha ee go'aamo ballaaran in lagu wacyigeliyo bulshada. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in kulamadu ay yihiin kuwo hordhac u ah qorshayaal siyaasadeed oo la filayo dhowaan in la shaaciyo. Xaaladda ayay xukuumaddu si dhow isha ugu haysaa, iyadoo la falgalaysa dadka ka qaybgalaya iyo dhinacyada muhiimka ah oo doorka ku leh, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa warar hoose sheegaya inuu si gaara arrimahan isha ugu hayo, iyadoo la taliyaashiisa gaarka ah ay farta ugu fiiqeen isbedelada la filo karo iyo sidoo kale tallaabooyinka dhici kara marka dib loo qiimeeyo go'aamada qaar. Xaaladda magaalada Boorama ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, taniyo markii shaqaaqada ay halkaasi ka dhacda, u muuqanaysay mid si gaara isha loogu hayo. Baratanka dalalka qaar ee isha ku haya arrimaha xeebaha Salal iyo Saylac ayaa u muuqanaya kuwo si gaara saameyn ugu yeelan kara isbedeladii hore kuwo ka duwan, mana cadda natiijada dalalkaas ay ku yeelan karaan go'aamada la gaaraya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xisbiyada ka aragtida duwan xukuumadda talada haysa ayaa markaan isha ku haysa go'aamada muhiimkee la gaaraya, waxaana suurtagala inay dhacaan in mucaaradku ay si gaara talooyin iyo toosin iyo saameyn siyaasadeed ugu sameeyaan, iyadoo ay jiraan dhowr qodob oo xukuumadda iyo mucaaradku isaga aragti ka yihiin, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay talooyinka ku biirayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkaas oo muhiim ah isagana wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doona. Dhanka kale aynu eegno, akhyaray, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay kusoo laabtay magaalada Hargeysa ayaa markaan muujinaya diyaar garow. Sida ay xaqiijinayaan xogaha soo baxaya, Muuse Biixi ayaa samay doona isbedelo waaweyn. Waxaa miiska saaran khilaafka xisbiga Kulmiye ee u dhexeeya Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo xal in laga gaaro ay muhiim tahay. Waxaa sidoo kale miiska saaran dhacdadii garoonka Cigaal oo Muuse Biixi si culus uga hadla shalay markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaa miiska saaran arrimaha galbeedka oo Muuse kaalin xoogan uu ku yeelan karo. Arrimaha gudahana waa qeyb kale oo iyadana isha lagu hayo marka dib loo milicsado doodaha ugu waaweyn. Xukuumadda ayaa la sheegay inay doonayso isbedelada arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda in la kala saaro, iyadoo hadba ee dib loo qiimeynayo wixii dhacay ee ka dhacay Sool ee Awdal iyo sidoo kale arrinta Saylac oo weli dadku ay isha ku hayaan, iyadoo ay jiraan isbedelo laga fila karo. Qodobkaas wixii ka soo baxa aba ka soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa khiyaaray. Intaan ka bixin arrimaha Somaliland, aan eegna dhanka kale. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan in xubnaha dhaqanka beesha Ciise ay ka hor yimaadeen dhammaan fariimihii dhowaan loo soo jeediyey ee ku saabsanaa ee in wadahadal laga galo arrimaha ka taagan gobollada xuduud ee galbeedka, si gaara arrimaha laysku hayo ee ku saabsan ee xiisadda Awdal. Xogtu waxay sheegaysaa ugaaska guud oo dhowaan ku dhawaaqay dagaal in lala galo dhinacyada kale ee ka aragtida duwan, sida uu sheegay isagu. Waxaa la sheegay inuu ka hor yimid go'aankii ugu muhiimsanaa ay u soo jeediyeen guddiga isku xilqaama dhexdhexaadinta, kuwaasoo ka baxay gudaha Somaliland iyagoo gaaray magaalada Diridhaba ee gobolka Awdal. Haddana ma jirin xal laga gaaray qodobada la isku hayo. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno aqoon-yahanada iyo sidoo kale arrimaha dadka ka hadla galbeedka ayaa qaba doodan.
Yuu haystay markaa. Maantana waa taliya ku-xigeenka boliiska oo ninka shaqaaqada magaalada Boorama dhibta ugu weyn ka gaarsiiyey waa isaga. Adeer, wax ma kuu sheegaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroy? Aniyahow, dadka kala garo. Waa haddaad adigu habriyoonisaa ninka nagu soo celinaysana, dee waxa weyn gaday bulshaha habriyoonis wallahi was baranayaan. Dee dowladdii musuuntahay Somaliland ee markaa waxa weyn kacdoonka iyadu kicisay niyo dadkan ma yuhuud ba leenaysay? Ma dad maaragtay Somaliland darahoo oo gada bulshay ma leenayne? Ma yuhuud ba leenayso? Dadka bini'aadnimadaaba ina faraysa in qofka bini'aadka laga daba tago oo marka heshiis daco mugsoonta la war maxaa xala? Dhakhtarkan Boorama dhaawac halisaa yaalla oo dhimasho qarka u saaran, oo weliba kadaalig lagu leeyahay dawadiina waa iib. Dawada inagu keenteen ma aqaan anigu, dawada in musuun tahay meel kale ka timid oo gada bulshigii dibadda ay soo direen ma aqaan. Waxaan rabaa in xaggan labo ama saddex qodob oo gaagaaban hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan kaga hadlo. Horta bulshada maaragtay gobolka Awdal iyo Selel, gobollada galbeedka, aad baan u salaamayaa meel walba joogaanba. Selel iyo adigu gobollada galbeedka isku geeyo macagabeli ku dhaho. Taa markaan ka imaado, waxa weyn magaaladeennan caasimadeennan Boorama ee gobollada maaragtay galbeedka oo caasimadda niyo 2 toddobaad ka hor shaqaaqo foolxun baa ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawac baa leh. Dadka intii dhimatay Allahu naxariistaan leho, kuwaasi waxa weyn qalbiga iyo quluubteeday hanteenoo waxa weyn rag iyo dumarba wixii halkaa ku shiiday waa shuhadaa lillaah. Waxa weyn Ilaahay agtiisay shuhadaa u yihiinoo waxa weyn waa dad u dagaalamayay cirdigooga iyo sharaftooda iyo diintooda haddii loo baahdo, oo kaasi waa qodob. Ta kale, dadkii dhimatay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana sidaasoo kale Ilaahay ha inoogu bogodhayo. Waxa weeye shaqaaqadii dhacday, dee markay meel dhib ka dhacdo, waxaa sida caadeen han dowladaha han u naqaano maaragtay dowladaha ama maamulada, waxa weeye dadkii in madaxweynuhu u yimaado, uu soo buuqdo oo arrinkii in si un lagu aamusiyo ma lagu damiye ee in hawshii warbar maxaa xalal waxa weeye la shiraaho oo musuunta hawshii dee sidee maxaa dadkii ileen dadka ninka maanta imika anoo kale waxa weeye aniga inla hadlayo kale dee naadarkayba dhaawac halisa ku ah. Adeer, markaa sidee rabtaa in berito inaan beri joogso? Sidee la rabaa markaa? Okay, waxa kaloo igu baaqiya, waxa kaloo igu maqlaa kuwii dhaawicii iyaa mugsoonta Hargeysa loo qaaday. Waxa taa ka horeysa intaan Hargeysa loo qaadin, waxa weyn dhaawac iyo dhimashadii jirtay horta cid Alla Ilaahay haddaan laga tegin ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa maalin dhaweyd hanarkiiyo soo buuqday. Si fiican buu soo buuqday, Ilaahay baa ka jazaaysiin, annaguna abaal baan ugu qabnaa. Waana sii dee tol soon tahay dhibaata soo gaadhay isagoo mas-uula laga yeelay wasiir kaloo gobol ka socdo dadkaas soo dul joogsaday. Waxaa ma ogsoon tahay muxuu ahaa dhimashadaas soo dul joogsaday? Totally ma jirto. Kowdhi dhakhtarkan Boorama cid ka socotay oo weli dul joogsatay oo hagaaga dul joogsatay anigu weli ma arag. Haddaba waxaan maanta dee arrinkan soo fadhiisiyey markaa wuxuu yahay waa niyahow maxaa dee waxa weyn dadkani Dee dowladdii musuuntahay Somaliland ee markaa waxa weyn kacdoonka iyadu kicisay niyo dadkan ma yuhuud ba leenaysay? Ma dad maaragtay Somaliland darahoo oo gadaburshay ma leenayne? Ma yuhuud ba leenayso? Dadka bini'aadnimadaaba ina faraysa in qofka bini'aadka laga daba tago oo marka heshiis dhaco mugsoonta la war maxaa xala oo boogihii waxa weyn bislaaday ee waxa weyn bukooday dee la bogsiye inaan maba haynaba. Okay, waxaa kaloo saaka igu maqalaa niyahu dawooyin bay dowladdu keentay oo malaha Cabdiraxmaan baa wasiirka arrimaha dibadda ayaa maalintii haweendi jiray. Waxaa igu maqala dadkii dhaawacii aniga kan inaan kan inaad arkay waa dhaawac. Waxa weyn dadkii maaragtay dhaawacii waxa weyn dawadii baa dib looga iibinaya anigu maqlanayo dawooyinkii iyaa dib looga iibinaya. Taasi hadday dhacdana dee Cabdiraxmaan Ciraan noo ka yeeli mayno. Waxa weyn musuuntahay muxuu ahaa waxa weyn waa yaraysi. Marka annaga waxaan u aragnaa arrinkaa isagaa inuu deniyahu yahay arrin yaraysiyo weli meeshii hayna ka bixin qabweynidii nimankan Isaaq heeradee adeer inayna ka bixin baan annagu haysanaa. Oo weli mar qofka biniaadamkii dee markuu waxa isagoo ku dilay oo weliba gardarro kugu eego ku dilay in anagu rag baan saadnay heede adeer markaad waxa weyn had haw marka iska celisay eed weliba warf iskaga celisay wax kale iskama celin, waraf baa iskaga celin adeer. Anagu huba haddaan haystadii Hargeysa gaari lahayni. Waxa weyn waraf lagaga maarata wadankii dadkii ay waraf marka yahay dee shiid ba galay, shiid muslimiin ba galay. Markaa waraf iyo latirad iyo dhagax baa imanaya mugsoota isaguna xabadna nool ku isticmaalayay. Annagu waxaan ka filin maanta ka dambaysan inuu yimaado war waan isdibay waxa weyn nin soo badbaadiya tolkayo maanta waan aasanahay oo waxa weyn ceebna waan aasanahay. Dee waxa weyn arrinna xaggaas iga taagan yihiin waxay in yimaado ahayd buurmaan ka filin. Waa nin yahow wasiirkaasoo keliya hataan haynaa Cabdiraxmaan Aadan hadduu de isagu soo wakiishay inuu xitaa isaga laftiisa dee bulshada ballaaran hadlahay dhakhtarku yimid waa meesha ugu wanaagsan la tegi lahaa wax dib ka taagneyd wey. Laakiin si ballaaran noola hadlahay oo isaga de waan u cudurdaarayaa oo mar hadduu isagu yimid meesha waan u cudurdaarayaa. Adigu se madaxweyne adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigu waxa weyn waxaan ahaa dadkii ururkaaga asaaskii ururkaaga Wadani kun waxaan weliba dadkii musaraxiinta ahaa. Niyow anu aad baan ku aqaanaayo dadkan mugsoon tahay Somaliland dadku malaa aad kuma yaqaanaan. Laba sifo hayna dadka kale lahayn baad leedahayna laba sifo. Kooradii go'aan daro waa kaa bis go'aan waa kaa haayimi kaaga wasiiyey ee dadka inga naga laayay. Midna way ku jirtaayo diblomaasiyadda lagu sheegaa malaa si kale kugu dhacda niyo si kale kugu rugmatay. Aniga madaxweyne dib iskugu noqo annagu waxaan kaa yeeli mayne. Dadkan had qaadayna waxa weyn de malaha waa dad lagu soo qorayno ehel ahaan iyo faamil ahaan lagu soo waxaa igu maqa Boorama 250 200 dhow 62 yaa ayuu dhaawac yahay. Saddex qof baa ayaa musuulta lagu keenay, 30 qof wax noocaas lagu keenay ayaa Hargeysa lagu keeno oo muuqataa igu maqlay. Adana waxaas ma wax caqli galaa? War waxaa la iska yeeli maayo niyo dib ha laiskugu noqdo. Waxa weeye madaxweynihii iyo waxa weeye xukuumaddiisu dib ha iskugu noqdaanoo dhakhtarkan Boorama dhaawac halisaa yaalla oo dhimasho qarka u saaran oo weliba kadaalig lagu leeyahay dawadiina waa iib. Dawada inagu keenteen ma aqaan anigu dawada in musuun tahay meel kale ka timid gada bulshigii dibadda ay soo direen ma aqaan. Dawo dhakhtarka la keenaa jirto tayo iskale oo qofka bilaadanka hadduu Ilaahay ku talagalay badbaadin karta. Tiin wax lagu dhakhtarka dhexdiisa lagu iibinanayo waxaa xagga laga dheeraa. Ani yahow waxa weyn midna han kugu daro nin odayaa waxaa jira iminka aad ka dhigatay taliye ku-xigeenka booliiska. Niyow ninkaasi gobolkani musuun tahay waxa weyn gobolkan isagaa nin culays buu ku hayaa. Xaqiiqan kuu sheegay madaxweyne ma aqaanta cidda kula silsinka mar haw aarayu haystay 2015kii dhibtii ka dhacday halkaa musuun tahay garoonka ciyaarka lagu laayay. Isagaa aarayu haystay isagaa maaragtay markaa taliyaha booliiska ahaa aarayu haystay. Markaa maantana waa taliye ku-xigeenka booliiska oo ninka shaqaaqada magaalada Boorama dhibta ugu weyn ka gaarsiiyey waa isaga. Adeer wax ma kuu sheegaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroy? Aniyahow dadka kala garo oo haddaad adigu habriyoonisaa ninka nagu soo celinaysana dee waxa weyn gada burshaha habriyonis wallahi was baranayaan. Annagu Somalilandarka waan naqaanaa, Soomaalidana waan naqaanaa. Annagu gada burshiya niman baqana ma nihin, niman gooda naqaana ma nihin, laakiin waxaa nagu badan xishoodka iyo ixtiraamka. Ninkaana waxa weyn xaaladiisa bal hoos u eego. Gobolkaa annaga mar dambe ha noo keeni, gobolkaa annaga mar dambe ninkaa wax walba oo ka dhaca ha noo keeni. Haddaad keento waxaa ka dhaca adaa ka sitaynayo ka salaynayo wallahi. Ta saddexaad waxaan leeyahay inaan waxa weyn dee bulshaweynta Buur waan arkayaa. Waxaan leeyahay waa nin yahow bal tale guudhaas kuu nimaadno dadkeennii wixii dhintay maa wixii kala dhaawac halisaa jira oo qaylaya maalin walba ayay dhinteen. Qadiyad gadabursay u dhinteen tugaara uma dhimin gadabursow dibad iyo dal iyo docba waxaan leeyahay Waa nin tala guud ha layskugu yimaado, mar labaad ha lays arko oo dee waxaan nolol maahayn yahow, waxa la isweydiiyo dad Ilaahayna abuurtaan nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaas waa nin dhalinyaro lagu magacaabo Idris Hufane oo ka hadlay arrimaha ka taagan Borama iyo sidoo kale sida loo maareey iyo tallaabooyinka weli mudan in la qaado, sidau sheegay isaga. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.